Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idiin hayaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, aaditaankii magaalada Laascaanood ee ay dadka maanta badid u taagnaayeen garoonka Laascaanood, baaqashada Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idin hayaa. Yaa beddelay oo garoonkii ay ku sugaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ka degey oo tegey? Waa idiin soo gudbinaya. Waxaan kaloo ayana sidoo kale gebi ahaanba baaqsaday, diidayna caasimaadii kaga timid ninka la yidhahdo Firdhiye Cabdicasiis Xasan Lafta Gareed oo madaxweynaha dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed. Maxaa sababta uu ku diiday ay tahay? Waa idiin qaada dhigaya. Waayahay, sidoo kale ciidamada ama dowladda Puntlandba ayaa gebi ahaanba waxay si buuxda u xirtay xaduudaheedii. Waxay kaloo si buuxday u taageereen joogitaanka Imaaraadka. Ayana waa idiin qaada dhigaya. War share gareeya barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya. Xaaladdu meel halisa oo adag bay maraysaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan maqli jiray ayadoo lo'da loogu heeso: habeen waa tah, habeen waa talal, habeen waa talo, hal habeynoo aan la hubin baa hurdaday tahay. Berri oo aan la hubin ayay ku hashaarayaan ama ku maaweelayaan reer Laascaanood in Xasan imaanayo. Maantayse garoonka si buuxda ayay u tageen. Waxa ay saadaalinayeen ama ay sugayeen ama tukihii kor maraba ay moodayeen diyaaraddii Xasan Sheekh Maxamuud saarnaa, balse halkaas waxaa ka baaqsaday oo si toos ah maanta uga baaqsaday, berrina aan la hubin inuu imaan doono, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gargurtiya aad taqaaneen. Maxay tahay sababta Xasan ku baaqday? Yaa beddelay? Ninka la yidhahda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Xamse Nuxuus, ayaa meeshii asagoo luga dheer dheer ka degey, kordhonto ka yidhi. Awal waxay saadaalinayeen ama isku soo dhejinayeen ama ay ku hadaaqayeen in Xasan iyo Xamse isla socdaan, laakiin horey baa waxaan ugu sheegay inaan Xasan soo socon, imaana doonin sababo jira awgeed. Laakiin reer Laascaanood ama walaalahay ama ilmaadeeraday Dhulbahante waa iga diideen taa, waa ka dhaga adeegano. Waxay dhaheen been baa sheegaysaa, madaxweynuhu waa imaanayaa, waa soo gelayaa, waa soo socdaa. Maantay sakiir iyo kabiir midna kuma harin magaaladii Laascaanood ahayd, iskaba daa inta kale. Dhammaan waxay soo tumeen oo soo istaageen garoonka Laascaanood ayagoo wada sugahaya Xasan iyo Xamse oo isla socda. Bacdideed maxaa ku dhacay? Goor dhow waxaa soo istaagay Xamse keliya, Xasanna waa baaqday. Indhihii iyo gafuurkii ayaa hal mar wada damay. Maxaa ku dhacay reer Laascaanood? Ninka la yidhahda Firdhiye ayaa dhiig kar ku soo boodi gaaray, waa gergariiray oo xaalad adag ayuu galay. Intaa maxaa uga gol leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud? Wakhti fool xun oo dhibaato ah ayay ku tahay inuu tago meesha la yidhahda Laascaanood. Gadaal ayaa laga riixayaa, dad ayaa daba jooga. Hanugu soo dhisin reer la yidhahda Daarood, hanugu soo dhisin ciidamada aannu aragnay faraha badan. Waa markii shalay au booqday qaybo ka mid ah hal qayb ee joogta Og oo ah hal guuto oo ciidamada SSC Khaatumo ah, balse magacaa laga beddeshay. Waxaa tegey wasiirka gaashaandhigga inagoo ugu magacaaban Xasan Gargurte, Fiqi Waraabe. Fiqi Waraabe booqashadiisii oohin buu ku dhuftay. Oohintaas jacayl ma aha, waa cabsi iyo ba'ayoo hoogay oo waxaanu huba ma haysteen reer SSC Khaatumo ama laakiinse aan magaca ka sidkannay. Sidaa darteed Xasan ayaa cabsi weyn soo wajahday mar kale. Markii hore oo uu cabsi kale ka qabay, cabsi laba jeer jibaaran ayaa soo wajahday. Oo maxay tahay cabsidaasu? Waa nacayb oo u qabo dadkaas, ciidankaas iyo gaadiidkaas iyo hubkaas faraha badan oo taangiga, beebaha, jiibta, suuga, seekaawaha iyo tedhisabanka qoriga la yidhaahdo ee aadka u xawaaraha dheereeya oo intaba ay saa u soo safeen. Waxaa lagu yidhi oo loo sheegay guutadaanu waa guutadii Liqaa ee Og oo ku sii jeeday, waxaa leeyahay Gumays ee ku sii jeeday Og. Intee guutaa ini baa xaggii xagga iga xigta saaliya? Halkaa guuta hebel baa joogta, halkaana guuta hebel baa joogta. Halka Fiqi Waraabe markiiba wuxuu u diray telefoon: war kuwaan aqoonsi haddaad nagu siiso ayaa annagayna qabsanayaan. Ba'ayoo hoogayay, waa warayba bilaabay. Maxaa samaynaabi? Maxaa talaa marka? Markaasuu yidhi si aad u tidhaahdo cududaar samee. Ilaa maantoo Jumcaah ayay waxay sugayeen una diyaar garoobeen teeriya xalay ilaa saakay ilaa xilligan haatan ah oo Xamse keliya uu ka tegey. Intii ka horraysay waxay durbaanka u tumayeen oo u taagnaayeen dariiqyada in Xasan soo degayo, weliba Xamse iyo Xasan oo isla socda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebtaa iyo foolxumadaas waa malaynayey inay saaxiibbaday reer tolkay ay ku dhacayso halkaas.
Markii la waayey Xasan oo ninka la yidhaha Fiqi Waraaba la hadlay oo yidhi haddaad aqoonsi siiso dadka anugu aan arkay oo gaadiid aanaan dowladda Soomaaliyaba haysan iyo ciidan aysan haysan iyo cudud aysan haysan la soo baxay, haddaan maanta aqoonsi buuxo siino, nimanku waa Daarood. Hadhowna waxaan maqli jiray biyo meel gudan bay isugu tagaan. Raggu waa raggoodii, waa raggii shalay, waa raggii doraad, waa raggii Somaliland kaga cabaadsiiyey, dariiqyada kaga saaray, go'ja caddana ka qabsaday barqadii. Waayahay, marmarsiinya samee maamul goboleedyada sida Galmudug oo kale iyo Xamse Nuxuus iyo annaga ayaa waxaad u soo dhiibtaa cimaamaddii caleemasaarka. Sidaasna waxaad ku tidhaahdaa aniga cududaarra kale ay qabtaye, caleemasaarkii waxaa iga wakiila Xamse Cabdibarre iyo ragga la socda ee anugu meel kalaan aaday, caleemasaarkiina hala qabto. Sidaana waa in kugu soo hambalyaynayaa si uusan aqoonsi buuxa u siinin oo hadhow uu yidhaahdo anugu ma aqoonsan SSC Qaatumo ama Waqooyi Bare, mana siin aqoonsi. Caleemasaarkaas waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha, anugu shuqul kuma lahayn. Anaa Xasana dembigeeda iyo fiicnaanteeda iyo wanaaggeeda waxay tahay san iyo xumaanba waxay la timaado reerkaasu la yimaadaan, anigu qayb kamaahi inuu hadhow yidhaahdo, madaxana u gasho in booska riixiddii Somaliland. Waayahay, xilligan haatana waxaa laga dareemayaa marka Laascaanood isku dhexyaac fara badan, dadkeedii shacabka ahaa kalsoonidiiyo ka dhuntay, xanaaq madaxweynaheedii maamul goboleedkeeda hogaamiyahooda, anu madaxweyne odhan maaye, hogaamiyahoodii SSC Qaatumo, laakiin madaxa laga sidkaday, ayaa xilligan wuxuu dareemayaa qaladaad fara badan oo kaga yimid xagga mataqaanaa ay sheeg ama dhiigkarba basonkorba waxbaa madaxweynihii gilgilaa la leeyahay. Xaaladdu uma fiicna ninka la yidhahdo, sidaan xogta ku helayo, ninka la yidhahdo ii sheeg Firdhiye, taas oo ay keentay baaqashada beenta iyo maaweelinta beenta ee uu ku wado mar walba ku maaweelinayo, wakhtigana kaga dhumiyey tolkoodii iyo dadkoodii iyo ehelkoodiina uu ku diray, kalana dilay, iskuna dilay Xasan Garguurti, taasoo mar walba u adeegsanayo. Waan idiin imaanayaa hadhowna markay u diyaar garoobaan, u kharash garoobaan, gabdhaha iyo wiilasha bannaanka lasoo dhigo, fardaha lasoo yaacsho, garoonka lasoo buuxsho, uu leeya waa baaqday Xasan Garguurti. Cadowsane, cadowsane, cadowsane Xasan Garguurti. Waayahay, sidaas oo kale waxaa baaqday Lafta Gareen. Lafta Gareen markuu arkay in Xasan ausan u socon magaalada Laascaanood oo uu rabo inuu yidhaahdo maamul goboleedyada imatalahaya, ra'iisul wasaarihina waa tegey, Xamse ninka la yidhahdo Firdhiyow caleemasaarku sidaasuu kuugu dhan yahay, markuu arkay khiyaanadaas iyo beentaas iyo tuugadaas Xasan Garguurta ka soo ifaysa, ayuu gebi ahaanba wuxuu ka saaray caasimaadii. Marka hore uu dabcay inuu aqbalo ama dhegta u raariciyey, waa u diiday Lafta Gareen inuu ka qayb galo shirka la isugu tagahayo oo macnalaawaha ah oo dadka reer Laascaanood ama SSC Qaatumo magaca laga sidkaday lagu maaweelinayo. Waa nin dabiir leh oo wax garanaya, waa nin sidiisoo kale dhibaato asaga lagu sameeyo, haddii maanta berri kaas lagu sameeyo, beri dambana asaga ay halis u tahay in lagu sameeyo khiyaanada noocaas oo kale ah. Wuxuu yidhi anugu wax khiyaano la yidhaahdo weel khiyaano ka qayb geli maayo, aadi maayo, maaweelin been ah uma socdo. Xasan waa khiyaanoole, mana uu rabo Laascaano inuu tago, SSC Qaatumana au maamul u aqoonsado, magaca uu ka sidkado beentaana wuxuu rabaa inuu ku maaweeliyo tolkood iyo ehelkood iyo dariskoodana au ku diro. Sidaa darteed kama qayb galayo yidhi shay khiyaano ama weel khiyaano saa u taqaanaanba. Waayahay, ceebtaas iyo foolxumadaas waa soo daba dhacaysaa. Waayahay, berri baa hadhay jaanis, waa berri. Haddaad berri weydaan, kollay caawa seexan maysaan. Qalbi jab iyo muraal jab iyo foolxumo iyo ceeb aa idinkaga digay oo aad igu diiddeen waa idin haysataa. Reer SSC Qaatumo magaca laydinka beddeshayna waa ka xuma oo laydinka sidkaday oo magaca foosha xun laydin baxshay oo ah Waqooyi Badhakh Bari, waxyaala noocaas. Waayahay, sidaa darteed marka dadkaas oo xaalay soo jeeday maantay aan harsan xilligan inay isku dhex yaacaan oo ay qulmaan oo madaxweynahoodii xilligan au gergariinayo oo indhii kar iyo sonkor iyo cudurrada halista ku dhuftaan ay halis u tahay maaweelintii beenta ahayd ee Garguurte oo rabay dadkiisa inuu ku tuso inay wax cun mar un ku tillaabsadeen, si kastaba ha ahaatee. Balse dadkii maantay iyo Firdhiye waa iska hor yimaadeen. Qof walba waa habaaraya, waa haaraamaya Firdhiye.
Bellow waa tahay. Saakay ayaan mikrofoonka qabsannay. Waxaan u soo istaagnay garoonka in Xasan imaanayo, oo weliba Xasan iyo Xamsan isku diyaar saaran yihiin. Maxay tahay Xamsan xuuska lugaha dheer dheer oo keligii noo yimid? Meeya Garguurta? Muxuu Fardhiya ku hadli? Meeshiibu ka degtay halkaas girgiriir isagoo ah oo ku dhacay ayaa laga dejiyey terminaalka garoonka ee uu ku soo dhoweeyey Xamsan Xuus. Waayahay, halkaa iyo baashi la oran jiray dowladdii Puntland. Sidaa ogsoon tihiinba, Puntland ayaa habeenkii xalay ahaa waxay taageertay Imaaraadka, waxayna ku taageereen si buuxda in Imaaraad uu yahay walaal, deris, dhaqaalo iyo qarash wax kaste oo u huray Puntland, aanan lagu joorfari karin, laguna tagrifari karin, ee aana xiriirka loo jiri karin. Dowlad ayadoo garabna garab taagan naga taageertay la dagaalankii cadowga buuraha Calmiskaad, naga taageertay dekeda dhisidda, naga taageertay mashaariic nooc kastoo ay tahay, in maantay Xasan Garguurta aragtitiisa ay dowladda Puntland intay qaadato ay kaga saarto Imaaraad ma noqon doontay dheheen aragti ay qabaan Puntland. Reer Puntland ayaa mar walba waxay garab istaag iyo gacmo buuxa u fidiyeen joogitaanka dowladda Puntland ee Imaaraadka. Reer Puntland waaynu kugu mahad celinayaa, aniguna waanaynu ku garab taagnahay inaad sidaa iyo si la mid ah u sii laba jeer jibbaartaan saaxiibbadiinna caalamiga ah ee Imaaraadka, ee markii taageeraday Puntland iyo Jubbaland la rabay in lagala noqdo laga waayey, oo ay diideen Imaaraadku inay Jubbaland iyo Puntland taageerada ay kala noqdaan, Xasan Garguurtana keliga ay ku garab istaagaan, sida dowlado shisheeye qaarkood marka ay diideen Xasan Garguurta yidhi xiriirkaan u jaray, Xamarna waa isaga baxaysaan. Puntland iyo Jubbalandna Xamar ma aha, waa Puntland iyo Jubbaland baa la kala yidhahdaa iyo Xamar. Waayahay, sidoo kale ciidamada Puntland ayaa mar walba ayagu waxay ku gaafureegayaan xuduudihii, dhammaan xuduudihii ay lahayd Puntland. Waxay kontaroolayaan dhaqdhaqaaqyada sulxiska oo nooc kastoo cadowgu u soo gelin karo, dhagarrada ay maleegayaan kuna dulmaleegayaan dushooda inay Puntland u soo gudubto. Puntland waa iska diiday waxaas. Gaashaan adag ayaa ka xiran, ciidamadeedu waa u diyaar, shacabku waa raacsan yihiin, taageero buuxo waa haysataa, dowlad isku filan waa tahay. Puntland halkaasay istaagtay. Annaguna mahadu ha idin gaarto, waa idinkugu mahad celinaynaa guushaa iyo gobonimadaas. Cadowga Puntland ninkii moodayow inaan Puntland buur ahayn, buurna aysan ku tiirsanayn, been. Puntland ayadaa buur ah, buuro kalena way leedaho, waa walaalahood. Annagaa la dhalanay, annagaa u taagan af iyo adinba bannaanka, annagaa u taagan. Cid kastoo damaacisa oo Puntland si khaldar ku damaacisana, been. Muruqaas lama maali karo, bilaash laguma maali karo, saaxiib. Intaa waxaan rabaa inaan u sheego cid kasta oo isku dayaysa Puntland inay carqalatayso, iyadoon aan ogahay inaysan carqalatayn karin, haddana neefafka neefneefta yarta ah oo mataqaanaa naar afuufka ama waxaa kucanuufka sidaa u taqaanaanba ka soo baxbaxaysa, oo ay rabaan dusheeda intay aagagu dhow intay tagtagaan inay mataqaana wax ku sameeyaan, dhagar ay soo maleegtay Puntland ma geli karto, mana aadi karto. Puntland difaaceedu waa u xiran yahay, dhinac kasta waa u xiran yahay. Jamaahiir iyo dad iyo mataqaanaa awoodna waa leeyihiin, laguma dhaco, looma geli karo Puntland. Guul, guul! Waryaa share garaya reer Puntland barnaamijkan nacline ku oluwaaye. Qof kasta oo Puntland taageersan ama reer Puntland, barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, meel fogna gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.